Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My dear students, how are you guys today? I hope you guys are feeling wonderful. I hope you guys are doing well. Press share, press like. Thank you very much. Now, I got a wonderful lesson for us today, and it's about English in the workplace. You can see the title here, English in the Workplace. So, when we working in an office or at a workshop or even if we are students in a university, there are certain words that we use usually. Marka waxaa jiro kelmado dadka markay xafiiska ka shaqeynayaan ama meelo kale ka shaqeynayaan ama ay yihiin arday oo jaamacadeed, waxaa jiro kelmado iyo waxyaala ay dhahaan, macnahooda iyo qaabka loo isticmaalo ayaa maanta idin fahansiin doonaa, insha Allah. Marka English in the workplace macnaheedu waxa weeye luqadda af Ingiriisiga oo ah in the workplace, meesha laga shaqeeyo. Marka English in the workplace macnaheedu waxa weeye luqadda qaabka loo isticmaalo kelmadaha waaweyn ama kelmadaha oo lagu talagala xafiiska inaa isticmaashid. Markaas number one waxa weeye, I have lost my train of thought. Train of thought marka waa waxyaalaha ay dhahaan luqadda af Ingiriisiga lagu dhaho train of thought. Train of thought macnaheedu waxa weeye marka aad ilaawdid waxaad ka fekeraysay, waxaad rabtay inaa wax qof wax inaa ku dhahdid, laakiin wixii baa ilaawday. Markaas kale waxaa leedahay, "I lost my train of thought. I don't remember what I was going to tell you. I lost my train of thought." Waxaan ilaaway wixii aan kugu dhihi lahaa. Marka ma fahanta? Train waa trainka, thoughtna waxa weeye think oo past tense ah. Ma fahanta? Marka I lost my train of thought, waxaan ilaaway wixii aan dhihi lahaa. Ma fahanta? Ama wixii aan ka fekerayay aan kugu dhihi lahaa. Ma fahanta? Markaas I need to get back on track. So, like I said, the number one was train of thought. I explained it in Somali. I never explained it in English. So, train of thought means when you forget something that you're about to tell somebody. For example, I lost my train of thought. I forgot what I was going to tell you. It's like somebody that was thinking about saying something, but they just simply end up forgetting what they were going to say, right? So they thought they were going to say something to you, but they forgot their train of thought, right? Now, number two, I need to get back on track. I need to get back on track. So we use back on track when you want to get back to where you were. So imagine you did a good project, but all of a sudden the boss tells you to do another project, right? But you end up getting off track, meaning that you end up losing attention to the project or losing focus in the project. So you end up doing other things but the project. So you need to get back on track so you can finish the project. Or you just end up doing something else which you and your boss end up talking about. Marka, I need to get back on track waxa weeye macnaheeda waxbaad sameynaysay, booskaaga oo kale ninkaa u shaqaysid wuxuu ku dhahay howshaa iyo howshaa qabo. Marka adigoo hooshii ku jira ayaad ilaawday inaad hooshii qabatid ama waxyaalo kala ku mashquushay ama siduu booska kugu dhahay u qabo aana u qaban, waxyaalo kale ayaa attentionkaaga, soo jeeditaankaaga qaatay. Marka markaas kale waxaa leedahay, I need to get back on track. You need to get back on track. We need to finish the project and get back on track. So macnaheedu waxay noqonaysaa waxaan loo baahan yahay inaan projectka dhammeeno, aan kusoo noqono wadadii aan hayne. Track means wado, yani track, You're going on a trip, you know what I mean? So now the second one, the third one, it's similar to the second one. Labadaba isku dhow yihiin. Midna waxa weeye aan ku soo noqono wadada aan haynay. Let's get back on track. Kana waxa weeye I don't want to get off track. I don't want to get off track. So now that means, macnaheedu waxa weeye off track iyo on track, off track, on track. Off track waxa weeye markuu qofka uu ka dhaco wadaduu hayay. Markaa tusaale ahaan shaqaa hor joogta, shaqadii lagu dhahay qabo, adigoo shaqadii ku jiro ayaa saaxiibkaa ku yimi, xafiiskaa ku yimi, waxyaalo kale oo shaqada ahayn buu kaala sheekaysta. Dabeetana waxaa ku dhahday, "I don't wanna get off track," ma rabi inaan waxyaalo kale ku mashquulo. Marka off track waxay noqonaysaa waxyaalo kale aa ku mashquusha. I got off track, waxyaalo kale ayaan ku mashquula. Ma fahamta? Marka kelmadahan ayaa jira luqadda af Ingiriisiga ay dadka badanka native speakerska isticmaalaan, aad iyo aad loo isticmaalaan. So many native speakers, most native speakers, they use expressions and phrases, right? So just like off track, on track, train of thought, right? We use those like day-to-day basis just to make things easier and day-to-day life English easier. So now this is English for the office and the workplace. Press share, press like. Thank you very much. Now, number four, I am banking on Ali to get a promotion. I am banking on Ali to get a promotion. I am banking on Ali, banking on Ali. I'm a bank on Ali, banking on Ali, I'm a bank on Ali means waxa weeye macnaheeda wax ay adigu sida filaysid weeye, yani waxaad hubto aad filaysid camal oo kale. Waxaan hubaa inuu Cali helaya promotion. Promotion waxa weeye waxay noqon kartaa lacag kordhin ama shaqaalaha. Waxaa loo isticmaalaa marka lacagta lagu kordhinayo ama shaqo hoose lagaa soo qaadayo, dhexa lagu geenayo. So I'm banking on Ali to get a promotion, meaning that you're to get a promotion, right? So now we go to number five. Imika waxaan dhigaynaa number five. Press share, press like. Waad ogtihiin, press share, press like, so walaalihiina Soomaalida Muslimiinta ka faa'iidaysan karaan casharkaas oo bilaashka ah. Luqadiinana tijaabiya. Xaggan commentska waxaa ku soo qortaan haddii aad fahanteen qoraalka, xagga hoose kusoo qora oo waxaad ii sheegtaan waxaad ka fahanteen ama sentence la mid ah, jumlad la mid ah hoos kusoo qora, my dear students. Now number five, I am brushing up on my English before I go to London. I am brushing up on my English before I go to London. So now that means that your English might not be that good or you haven't spoken English for a long time. So now what you want to do is you want to brush it off a bit. So that means that you want to get back into learning English so you get prepared to go to London. Marka I am brushing up on my English macnaheedu waxa weeye yani markaa laakiin waxaan ogolahay inaan wixii barto. Ma fahamtay? So like I said, I am brushing up on my English means you haven't spoken English in a while or you're not able. Marka macnaheedu waxa weeye, what does means it's a question. Waxa weeye horta waa su'aal. What ee ka bilaabmataa, question markna waa in the end, waa garanaysaa inay su'aal tahay. What does he bring to the table? Isaga muxuu keenaa miiska? Muxuu keenaa miiska? Isagana qeyb buu keenayaa. Labadiina qeyb waxay noqonaysaa wax dhammaystiran. Marka waxaa weydiinaysaa qofka kale, "What is he bringing to the table?" Yani muxuu nagu soo kordhinayaa? Bringing to the Table, bring to the table means simply muxuu nagu soo kordhinayaa? Isagu muxuu nagu soo kordhinayaa? Isagu muxuu nagu soo kordhinayaa? Thank you very much. I hope you guys enjoyed the lesson. Please press share, press like at your